Waxaa jooga madaxdii qaranka, madaxdii dhaqanka, mas-uuliyiintii dalka badidoodii waa joogaan, gobol iyo heer qaranba, dadweynihii oo aad iyo aad u xiisaynaya. Cid kasta oo ka soo qayb gashay markaa mahad baanu u celinaynaa. Runtii waxa aan soo koobayaa munaasabadda. Munaasabaddu waxay ahayd siyaasad jaamacadda Burco ay lahayd oo ay ahayd afar degaan inay ku fido: degaanka Caynaba, degaanka Oodweyne, degaanka Sheekh iyo degaanka Buuhoodle. Ayaa waxay ka ahaayeen degaanka Caynabe bartilmaameedkii u horreeyey ee niyadaa la yimaada. Niyadaa la yimaada ayay ahaayeen. Waxaa noo yimi oo markii horeba noo yimi fasal in doora tiradiisu ahayd kalaaskii u horreeyey ee isqora oo ahaa maamulka iyo maaraynta. Waxa ka soo hadhay laba qof. Labada qof waxa weeye waa labadii halkaa la soo taagay. Waxaan jeclahay dadweynuhu mar kale inuu arko Cali Aw Aadan iyo Yaasiin Maxamed. Labada shakhsi ee aad aragtaan oo baanka ka shaqeeya, had iyo goor tareenka marka la wada raaco station walba qola ka hadha. Labadaa arday aad aragteen waxa weeye waa labada arday ee hormoodka u ahaa jaamacadda qaybteeda Caynabi inay sii socoto. Aad bay u mahadsan yihiin, waana fadhiisanaya, labadubana baankay ka shaqeeyaan. Qolada ku xigtay ee 24-ka ah qudhoodu waxa weeye iyaguna way badnaayeen. Siyaasadda jaamacaddu lahayd baa waxay ahayd inay isdabaqaan doonitaanka jaamacadda iyo baahiyaha deegaamada aanu sheegnay. Sidaasaa lagu soo gaadhay maalintan qiimaha leh ee ay qalin jabinayaan 26-ka arday ee labada brograam ka kooban. Aad iyo aad baynu mar dambe aynu u tahneedaynaynaa ardada 26-ka ah ee 18-na wiilasha tahay, 8-na ay gabdhaha yihiin.
Idinku yar bal sharaxaya horta galaasyadan maanta qalin jabinaya waa 26 arday oo sidaa laydiin sheegay labadaa fakal ka socda. 30% waa dumar, 70%-na waa rag. Ardayda qalin jabinaysa haddana weliba waxay ka socotaa ama ay ka kooban tahay majooritigooda intooda badan ama 90% waa shaqaale dowladeed.
Insha Allahuna maydaan qalin jabinay, iminkaa bilowdeen ilaa iyo dee ilaa DR sii wada dee insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib haddaan ka jawaabo kelmadda la soo geliyey, waxaan filayaa dee Dahabshiil iminka la isu sheegi maayo waxqabadkiisa Somaliland. Guddoomiyaha jaamacaddaa sheegay, markaa suldaanku waxba inuu soo qaadan mayahayne, waxay intaasaa ku filay. Laakiin mar haddii laysoo geliyo in Caynaba ka hadlo, iskuulkan dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab waxa weeyaan kambaniga Dahabshiil baa ka geystay gacanta ugu weyn ama 70% lacagta lagu bixiyey.
Aad u qiimo badan. Ugu horeyn mahadda Alle subxaana wa tacaala dabadeed waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka, heer wasiir, heer gobol, salaadiinta, ganacsatada, saxaafadda, culimada, aqoon-yahanka, bulshada Caynaba guud ahaan qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan waxa weeye uga hambalyeynaya, u salaamayaa. Insha Allahu tacaala kelmadeyda aad baan usoo koobayaa. Madashan oo kalena waa mahad celinu, in laysu mahad celiyo, laysu duceeyo ayuunbay madashu ku saabsantaha ama nuxurkeedu daaran yahay. Kolley madaluhuna de waa kala duwan yihiin. Maanta haddii Caynaba la joogo, hadba meesha la joogo, waxaa la magaalo haddaad joogto laga ilaayahay il baa la iska ridaa baa layihi. Marka hadalku maanta wuxuu ku macaan yahay ninka meesha ka hadlaya Caynaba halkuu ka soo galo.
Ardaydan dafcaddii koowaad ee jaamacadda Caynaba ka qalin jabisa Burco University Burco iyo dhammaan macallimiintii wax u dhigaysay ee iyaduna halkan maraysa ee ugu horeeya guddoomiyaha markaan iyo hooyooyinka iyo waalidiinta, dhallinyarada gobolka Saraar ee iyaduna xafladdan ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa Ardada jaamacaddan ka qalin jebisay oo ah dufcaddii koowaad wuu annagaan maanta la qalin jebinayo, waayo jaamacaddu markay imanaysay annaga iyo brofesoorku in badan baanu halkan ku dadaalay oo isugu yeedhnay oo igu yimaadeen, waanu ka wada hadalnay inay jaamacaddaasi dhisanto. Ilaa markii u dambaysayna aanu hoolka dowladda hoose ardada iyo fakallada haddeer qalin jabinaya aanu ku qornay oo aan ka mid ahaa. Maantana waxaan u diyaarnahay oo dhallinyaradii iyo raggii ka hadhay fakalladaa hore iyo qalinjabinta maanta intayada dambe waxaanu ballan qaadaynaa jaamacadda Burco inay Caynaba ka dhisnaato oo aanu dufcadahan dambe aanu soo gollo, aanu labarkow ka noqdo.
Intaa kadib, ardayda maanta qalinjebinaysa ee ku qalinjebinaysa gobolka Saraar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydaasoo aan ogahay dadaalkii faraha badnaa ee la soo galeen waxbarashada, sida adag ee ay waxu soo baranayeen, sababtoo ah waxay ahaayeen guruubkii ugu horreeyey ee ku qalinjabiya gobolka ee ku bilaabay halkan ugu horrayn inay waxbarashada ka bilaabaan jaamacadda. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa jaamacadda oo la dadaashay inay halkaa wax ku bartaan gobolka dhexdiisa.
Jaamacadda Burco oo runtii xafladdan maanta iyadu leh oo mahadda ugu fara badan bacdallaahi leh, aad baan runtii u salaamayaa. Waxaan uga gudbayaa runtii anigoo jaamacadda Burcana ka tirsan oo ka mid ah oo dee lodkii ugu horreeyey ee jaamacadda Burco bilaabay oo macallimiinteedii ka mid ahaa, baa xafladda qudhayda qayb ku leh mar haddaan jaamacadda ka mid ahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay xafladda jaamacadda markan ka tago, Caynaba oo ay ka qalin jebisay 26 runtii arday oo nooc walba leh, mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo arday. Aad baan runtii idinku mahad celinayaa juhdigii laydin geliyey iyo dadaalkii laydin geliyey, aad baa uga midho dhaliseen. Waayo 2012-kii baanu bilownay fikirka jaamacadda in Caynaba laga asaaso. Runtii ayaanu bilownay oo jaamacadda Burco la bilownay maamulkii markaa joogay. Runtii dadaalkii laydin geliyey waa ka midho dhaliseen. Waxaan uga gudbayaa jaamacadda. Mar haddii maanta jaamacad Caynaba loo dhisayo oo jaamacaddii dee aanu wakhtigii hore dhagax dhignay, Ilaahay uu saaxiibkay Maxamed Jaamac Galaal keenay oo uu dhisayo, aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waa tallaabo dambe oo waxbarashadu qaadayso. Waxaan ku talinayaa in jaamacadda la xoojiyo, runtii la dhisayo oo ardayda dambe ee gelaysa la xoojiyo.
Ee maanta ku qalin jebiyey gobolka Saraar, magaaladan Caynaba, taariikhda waxay ku galeen dee waa jaamacaddii u horreysay, waa baajkii u horreeyey jaamacadeed ee ka qalin jebiya gobolkan. Runtii jaamacaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maayarkii baan arko, waxaan ilaaway maamulkii gobolka iyo degmadii. Idina waa salaamantihiin, waana idin hambalyeynayaa. Runtii aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Wafdiga ka yimi Hargeysa ilaa Burco ee madax dhaqameedka ahaa ee uu hogaaminayey Suldaan Maxamuud Guuleed, wafdiga ka yimi Burco ee ka socday labada jaamacadood, aqoon-yahanka, bulshada kale ee halkan fadhida, madaxda gobolka iyo degmada, culimaadudiinka, ardada qalin jebinaysa, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, dhammaantiinna waa mahadsantii. Ma jecli inaan hadal sii badiyo maanta, hadal badan halkan ka idhaahdo. Cidda loo dabaaldegayaa maanta ee aan hambalya leeyahay waa ardaydan 26-ka ah ee maanta jaamacadda Caynaba ee jaamacaddii Burco ka qalin jebisay. Waxaan u malaynayaa shalay bay ahayd oo muddo dheer may ahayn markii halkan hoolkanaynu iminka joogno hooyooyinka iyo aabbayaashu iyagoo dacwo ah ay riboodka noo keeneen oo ay yidhaahdeen ardadii Burco iyo Hargeysa ayay markay dugsigii sare ka baxaan tegayaan, dadka ehelka ay u tegayaan iyo tiradoodu isma leeka ama lamaba hayn karayo, kharash badan baa ku baxaya. Arrintaasi dhibaatay nagu tahay, ayna ahayd mid runtooda oo ay garu lahaayeen.
Ee ka qalin jabisay Caynaba, iyada oo ninka beriga hore wax baranaya Sida biciidka ee layidhi biciidku meel baad ku yaallo oo biyuhuna qulqulayaan wuu isla waayey, taasuu wax ku baran jiray. Laakiin maanta adigoo gurigiinnii jooga, idinkoo shaqadiinnii jooga, idinkoo halkiinnii jooga, inaad digrii jaamacadeed ku qaadataan waa arrin taariikhiya oo aad laga mahadnaqo.
Ardayda qalinjabisay, waalidiinta, dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddu way iska kooban tahay uun. Kolleyba nin waliba farxadda uunbuu jeclaaday in halkan uu eraya ka yidhaahdo. Waxa loo yimina waa madasha qalinjabinta. Waxay ka turjumaysaa dareen farxadeed, qofba meeluu ka soo kici timay, ama salaadiin ha noqoto, ama mas-uuliyiin hore ha noqoto, ama mas-uuliyiin maanta xilka haysa ha noqoto. Dhammaan waxay muujinayaan in farxaddiina laydinkala qayb galo. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin ugu horrayn aanu u jeedinaynaa ardada qalinjabisay 26-ka ah, 18-ka lab iyo sideedda dhadiga ah. Waxaan leenahay waa dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen, waana guulaysateen, waxaana cagtii saarteen jidkii aqoonta iyo waxbarashada. Waxaanu leenahay oo dardaarana, ha kala hadhin ee halkaa ka sii wada. Markhaati ayaa u tihiin in wax la baran karo.
Qiimaha badan ee maanta aynu qalinjabintooda u fadhino, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddoonka jaamacadda Burco ama Burco University iyo guddida horumarinta jaamacadda oo iyaguna maanta goobjooga, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii u hambalyaynayaa ardaydan runtii aan la odhan karin ama aanu qof qaadan karin inay intooda badani maanta dib qalinka u qaataan, suuro geliyey inay tusaan bulshada reer Somaliland inay Caynabi tahay guri aqoomeed ama guri ilbaxnimo ee kii la qoray 58-dii maanta uu digriga Caynabo ka qaadanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ila midka ah ee goobta joogtaaba in aanu ka soo qayb galno xafladda qalinjabintiina ama dhammaysashada waxbarashadiina qaybtii hore ee digriiga ahayd, idinkoo ah dafcaddii koowaad ee Caynabi yeelato ee jaamacad kaga qalinjabisa, aad baan ugu faraxsanaa. Runtii waa laba munaasabadood. Waxaa iyaduna farxad gaara ah in la dhagax dhigay maantana, haddii Ilaahay ka dhigo, dhulkeeda la istaagi doono si loo bilaabo phase-kii koowaad jaamacadda Caynaba University oo Caynaba xukuumaddu jaamacad xukuumaddu leedahay ka mid noqon doonta biidni Illaahi tacaala. Taasina waa farxad labaad oo aan idinku bishaaraynayn. Waxaa aan muran geli karin, in badan baa Caynabo laga soo sheekeeyey. Maaha Caynabo taariikhdeedu midaynu maanta da'yartan ama qalinjabintan aynu ku qeexayno. Waxay ahayd dhulku dheeg hadduu leeyihiyo dhulbatiyo maydha waa dhuuxa caymeed haddaad dhicin lahayde. Macnaha dhulku hadduu qiimo leeyahay ayuu ku tilmaamayaa ninka abwaankii inay tahay dhuuxa caymeed. Runtii waa magaalo taariikhiya oo aan la soo koobi karin, waa magaalo Somaliland oo dhan magac iyo maamuus ugu filan. Waxaan leeyahay Ilaahay inagu beeray ee inaga dejiye bowcaddaabaa mahad mar labaad mudan. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaad haysataan runtii wax aan dadku wada haysanin, ee waxaan idin leeyahay ku fara adayga oo ilaaliya karaamadeeda iyo sharafteeda. Waxaa laydinkala dardaarmay mukhaadaraadka oo maanta aynu ognahay inuu guud ahaanba qaranka Somaliland ama ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba uu qaadku ragaadiyey. Waxaan idin leeyahay mar haddaad bilowdeen inaad waxbarataan oo ay idiin muuqatay nuqsaanta ay leedahay waxbarasho la'aantu, waxaan idinku boorinayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan runtii idin aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya mar labaad. Waxaa farxad labaadii ah isuduwihii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku inay ka mid noqoto ardayda maanta qalin jebinaysa, iyadana si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa run ahaantii dhammaantiin.
Ayaan Ilaahay inooga baryaya. Intaa kadib waxaan la qabaa mahadda waanu mahad celinayaa badan ee isaga timi Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee soo sharaftay maanta inay ka soo qayb gasho dhallinyarada halkan ku qalin jebinaysa Ee wakhtigoodii u soo quudhay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxayna idin tusaysaa mudnaanta ay leedahay iyo muhiimadda aa leedihiin mudanta maanta halkan isugu timi, ama salaadiin iyo dhaqan ha ahaato, ama wasiiradii hore ha ahaadeen, ama kuwa jooga ha ahaadeen, ama xildhibaanna ha ahaadeen, ama aqoon-yahan iyo brofesorra ha ahaadeen, ama culimo ha ahaadeen, ama magac kasta oo muhiima ha lahaadeen. Mudanta halkan fadhida oo aa garanaysaan maanta halkan ay idinku timi waxay runtii idiin muujinaysaa jacaylka iyo kalgacalka iyo horumarka iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax noqoshada la idiin hayo bay idiin muujinaysaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Burco iyo brofeseerkeeda iyo boodhkeedaba oo runtii meel dheer geedigu uu ka soo rarmay. Anigoo garanaya maalmihii uun jaamacadda Burco la aasaasayey iyo sidii lagu aasaasay oo iyaduba laba qol lagu bilaabayey oo dhirta iyo daaqu ay lahayd, oo runtii maalinta aan goobjoog ahaa, inay maanta halkan marayso waxay ka mid tahay horumarka uu aadamuhu wax hormariyo bay ka mid tahay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kala dambaysay oo ugu dambeeyo brofesoorku, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo tallaabooyinkii waaweynaa ee uu jaamacadda uu gaadhsiiyey. Taana waxa weeye qofku dadka waxa ugu khayr badan, sidaa garanaysaan ama nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, culimmadii baa joogtee dadka ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa loo dabaaldegaya qalinjibinta ardayda ka baxday jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba, kuwaasoo sanadihii u dambeeyeyba wax ka soo baranayey jaamacadda magaalada Burco, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan, xubnaha golaha wasiirada ee gobolka Saraar iyo weliba qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee ugu miisaanka cuslaa uu ka mid yahay wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo Cali Siciid Reegal. Sidoo kale waxaa goobjoog ka xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, qurbajoog, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa looga soo kala kicitimay qalinjibinta maanta lagu dabaaldegayo ardayda ka baxday jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba. Qaar ka mid ah ardaydaasi ayaanu ku waraysanay magaalada Caynaba. Sidoo kale haddii aan yar xasuusiyo, waxaa ku jira ardayda maanta qalin jabinaysa mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween, sidoo kale mas-uuliyiin xilal haya ay ka mid yihiin isuduwayaal. Mas-uulkan maanta dhinac taagan waa isuduwaha wasaaradda qorsheynta, wuxuuna ka mid yahay ardayda maanta qalin jabinaysa. Bal dareenkiisa ayaan weydiin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya warbaahinta qaranka ee TV-ga qaranka ugu horeeyo Jaamac Boodacadde. Maanta Jaamacow kolley annaga farxad gaaray noo tahay. Ilaahay baa mahad iskale ugu horreyn, mahadda labaadna waxaa le waalidkay iyo cid kasta oo garabkayga taagnayd. Maanta dareenkaygu wuu ka duwan yahay dareemadii hore, oo wuxuu kaga duwan yahay waa taariikhda markii ugu horreysay ee arday jaamacad ka qalin jabisa ay ka baxdo xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo. Runtii dareenkaygu wuxuu yahay 100%. Ilaahay baana mahad iskale nagu sameeyey cimriga iyo waayahan aanu ku gaadhnay maanta guula aanu filanayni. Insha Allah bidnillahi kariim waxaanu rajaynaynaa inaanu waxbarashada aanan halkaa kaga hadhin ee aanu si aanqaadno intii karaankayga ah oo aanu maxay tahay geediga waxbarashada insha Allah bidnillahi kariim guud ahaan gobolka Saraar inaanu road map u noqono ama waddadii ay ku dayanayeen oo aanu insha Allah bidnillahi kariim aanu noqono mudnaan iyo mudan lagu daydo oo ay ku dahdo bahweynta waxbarashada gobolka Saraar. Waxaan kaloo doonaya halkan inaanu hambalyo tahniyad u diro hooyaday Luuxa Jaamin Xaaji Xasan, aabbahay Axmed Warsame Caraale, dhammaan walaaladay oo ay ugu horeyso walaashii Naruro Siciid Warsame oo runtii dadka maxay tahay garbahayga markasta taagnaa ka mid ah. Waxaa kaloo iyadana mudan iyo halbowlaha dhiigga haba iyaduna ka mid ahayd marwadeeda qaaliga Naciimo Xasan Warsame oo ahayd qofkii kaabiyey inta badan ee buugga, qalinka, biyaha, sharaabka intaba markaan wax imtixaamada qaybayo ii diyaarinaysa. Waxaan leeyahay iyadana waxaa tahay mudankii iyo halbowlihii dhiiggayga, aad baad u mahadsan tahay.
Maanta waxaa loo dabaaldegaya qalinjibinta ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba. Waxaana qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddaas aan kula kulannay gudaha hoteelka Isha Caynaba. Dareenkiisa ayaan weydiinay Yaasiin Maxamed Mire.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Runtii maanta waa maalin jimca oo maalintii ciidka islaamka. Shakhsiyan aniga iyo dhallinyarada ka qalin jabinaysa halkan maanta jaamacadda Burco faraceeda Caynaba, farxad weyn bay noo tahay iyo farxad aan la qiyaasi karin oo laan soo koobi karin, waayo muddo 4 sano ah ama ka badan dee dadaalkii iyo juhdigii aanu wadnay ayaa maanta halkan noogu soo gebagaboobay. Farxaddaas aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay.
Waxaan rajaynayaa dadka ehelkayga iyo wixii dee magacayga iyo muuqayga garanayaaba inay la farxi doonaan. Waxaan leeyahay farxadda maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan rajaynayaa farxaddaas aanu gaadhnay, waxaanu ku gaadhnay waxa weeye dadaalkiinna iyo ilaalinta ciidamada qaranka iyo juhdigii madaxweynaha iyo dowladda Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Maxamed Yuusuf ayaa dhinacayga taagan, badareenkaa ka hor shaaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan ardayda la qalin jabisay oo aan u hambalyeynayo. Ilaahay baa mahadda iskale ii rumeeyey mid ka mida yoolalkii aan hiigsanayey. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa labadayda waalid oo runaantii ila garab istaagay ilaa iyo intii aan ku jiray waxbarashada usoo dhabar adeegayey. Markaa run ahaantii dareenkayga run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Guud ahaanna waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolka oo dhan, gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa ardaydii la qalin jabisay.
Magacaygu waa Siciid Ibraahim Axmed oo ka qalin jabiyey jaamacadda Burco University. Waxaan halkan mahadda koowaad siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey dadaalkaygii dheeraa ee waxbarasho aan muddada dheer soo wadnay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkii la barbar taagnaa hiil iyo hoogaba ee ii suurtageliyey Ilaahay kabacdi inaan dhammaysto digriigii koowaad. Waxaan leeyahay maanta farxaddaydu lama soo koobi karo.
Raxmaan raxiim. Dhammaanba inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaanba bulshada Somalilandba waan salaamayaa. Waxaanu nahay ardada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco farceeda Caynaba. Aad iyo aad iyo aad baa dareenkaygu u faraxsan yahay oo aan aad iyo aad iyo aad baan maxay ahayd u faraxsanahay. Aanu u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, waalidiin iyo cid kasta, macallimiin jaamacad, cid kasta oo nagala qayb qaadatay intii aanu ku soo jirnay waxbarashadii jaamacadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Jaamac Eleeye. Haddaan maanta dareenkayga cabiro, aad iyo aad buu dareenkayga u sarreeyaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaan maanta oo kale istaagno. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa iyo waalidkay iyo ehelkayaga iyo islaantaydu aad ii soo gacan qabatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadkoo dhan. Waxaa kaloo farxad labaad noo ah inaan noqono dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Burco faraceeda Caynaba. Dhammaan gobolka oo dhan guul bay u tahay, annagana guul gaaray noo sii tahay. Waxaan ka codsanaynaa ardayda naga dambaysa inay jaaniska aan bannaynay ay ka faa'iidaystaan, gidaarka aan jabinay inaanay dib u xidhmin oo ay noqoto mid ay istaagtaagta. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in hawshaa halkaa laga sii amba qaado. Waxaan cid kasta oo noo soo hambaliyeysay, ehel iyo asxaabba, annaguna waxaan leenahay alxamdu, Ilaahay baa Ilaahay idinkana ha idin sharfo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farduus Yuusuf Cabdikariin. Maanta waxaan ahay dufcaddii koowaad ee ugu horreysay ee ka baxda jaamacadda qaybteeda Burco, faraceeda kombaska Caynabo. Alxamdulilaah, waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran u naqayaa Ilaahay awalan, marka xigta waalidkay oo halkaa isoo gaadhsiiyey, marka labaad maamulkii jaamacadda ugu horreeyo dhiinka Dhiin Sahal oo ay ku xigaan arday aad u fara badan oo meesha ka firfircoonada si wanaagsan heerkaa noo soo gaadhsiisay. Alxamdulilah, alxamdulilah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Taagan mid ka mid a ardayda maanta ka qalin jabinaysa waa Maxamed Siciid Mire. Wuxuu ka tirsan yahay shaqaale weynaha shirkadda Telesom. Dareenkiisa ayaan isagana maanta weydiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac, aad iyo aad dareenkayga ma soo koobi karo. Guud ahaan waxaan salaamayaa baha saxaafadda, TV-ga qaranka iyo dhammaan saxaafadda maanta halkan maxaan ku ka soo warbaahinta ka tabinaysa, warbaahinta ka soo tabinaysa. Halkan waxaan mahad Ilaahay uga Ilaahay baa mahad uga celinayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskaga, alxamdulillah subxaana wa tacaala, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidkayo oo noo fududeeyey maxaan ku inaan halkaas soo gaadhno, iyo xaaskayga gaar ahaan specially oo iyaduna waxa weeyaan aad iyo aad ii garab istaagtay. Marka waxa weeyaan waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha Telesom ee aan ka tirsanahay oo waxa weeyaan i garab istaagay, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag waqtiba, gaar ahaan xafiiskayga Caynabo iyo shaqaalaweynaha Telesom meel ka sii joogan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan salaam baan halkan hawada ka marinayaa. Halkaa marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa kolleyda waxbarashada wixii aanu baranay inaanu dalkayga contribute garayno oo aanu ugu deeqno, inaanu bulshada maxaan ku dhahday maanta wixii ka dambeeya annana aanu halkii ka sii qaadno, waxbarashadana aan sii update garano, aanu intaa ka sii wadno. Waxaan leeyahay halkan iyana mahad gaara waxaan uga sii celinayaa ganacsatada Caynaba Business Center oo wax weeyaan guud ahaan intii 4-tii sane aanu dhigananay arday ahaan ama gebi ahaanba ardayda oo dhan garab taagnayd.
Facility badan aanu ka helnay. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay aad ka saamariyo Caynaba Center.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Waxaan salaamayaa dhammaan munaasabadda tan qalinjebinta madaxda isugu timi. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa macallimiintii waxbarashada, haddii ee bayd maayo na bartay, guddoomiyihii jaamacadda, macallimiinta haddii ee bayd maayo waxbarashada, dhammaantood tahniyad baan u diraya.
Magacaygu waa Saare Ismaaciil Shire, dhigata jaamacadda Burco qaybteeda Caynaba. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya dhammaan waalidkay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad u salaamaya dhammaan ardaydii kala soo qayb qaadatay inta aanu soo aad iyo kale waxaan ugu macallimiintii inta u mahad celinaya.
Anigoo magacayga Mustafa Aadan Maxamed oo ka mid ah ardaydan dafcaddii koobaad ee jaamacadda Burco ka qalin jabisay. Runtii marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay si caafimaad qaba oo nabadgelyo aan noogu dhammaato jaamacaddii aanu muddada badan wadnay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiintii nagala howlgashay iyo macallimiintii runtii juhdiga noo soo galay ee taransboortiga fog ilaa 105 kilomitira Burcoto Caynaba noo soo galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada iyaguna hawshaa noo fuliyey. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda iyaduna sida wanaagsan nooga qayb qaadatay farxadda. Marka maanta waa maalin farxadeed, aad iyo aad baan gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn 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 noo ah, waa maalin weyn oo farxadeed. Waxaa farxad weyn ii ah anigoo ah isduuga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaan maanta ka qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda jaamacadda Burco faraceeda Caynaba. 26-ka arday ee maanta qalin jebinaya oo isugu jira dhalinyaro, intooda badan dhalinyaro yihiin, hablo iyo inamo, iyo mas-uuliyiintii gobolka, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay cid kastaaba ay ku jirto, iyo dad kudayasho mudan oo maanta 80, 60 jir maanta ka 60 jir maanta ka qalin jebinaya jaamacadda. Farxad bay u tahay dhallinyaradan. Waxaan leeyahay horta arrinkaa ku dayda inaan waxbarashadu da' lahayn iyo xilli toona lahayn, oo raggaa maanta qalin jebinaya inay ku daydaan. Waxaa farxadii ah oo hambalyo halkan uga diraya dhammaan 26-ka arday oo asxaab gaara wada nahay dhammaantoodba. Haddaan saad iminka gaargaar usha u kala sheegi kari maaye, dhammaantoodba waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Allaha cilmigaad barateen ha idinku anfaco, hana ka dhigo mid dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba ku anfacdaan. Bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaya.